Magaalada Muqdisho xaflad ayay ku qabanayaan beesha Habargidir oy ugu dabaaldegayaan Naadiya Cabdirasaaq Maxamed Jooma. Mursade iyaguna xaflad bay dhiganayaan ay ugu dabaaldegayaan Naadiya Cabdirasaaq Maxamed Jooma. Waraysyo kala duwan baa socda. Islaam allow, gabadhan markii ee Yurub ama America ay tegaysay oo iskuul subaxii waalidkeedu ay u diraayeen, dadkan maxaa loo waayey? Haddii dad la sheegta ay doonayaan, dad kale oo dalkii jooga may sheegtaan oo maanta dhiban daadadka biyaha ku dhacay waaye. Qaalishida Qaalishire waxay leedahay gabadhan waa Saleebaan ay ku dhahday. Warka in la warwareejiye ma ahan. Hobyay ka soo jeedaa, Baxday ka soo jeedaa, Cadaaday ka soo jeedaa, waa Saleebaan Habargidir. Waaya, Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee isaguna arrimaha gudaha, warqaduu soo dhigay. Wuxuu leeyahay: waxaan qadka telefoonka ugu hambaliyeeyey maayarka cusub ee loo doortay magaalada St Louis Park, Naadiye Maxamed iyo qoyskeeda. Waxaan ku bogaadinayaa maayar Naadiya iyo taageerayaasheeda guusha taariikhiga ah ay gaareen. Waxaana xusuusiyey karti iyo hufnaan inay ugu adeegto dadka ay mas-uuliyadda u qaaday. Adeer, mar kale hambalyo ayaan ku leeyahay. Waay, waxay digayaan hadda marka xaflad lagu qabanayo magaalada Muqdisho beesha Habargidir. Waxay leeyihiin gabadha waa gabar Habargidir ah, waan u dabaaldegaynaa guusha ay gaadhay xaafadda ay maayar ka noqotay. Laakiin gabadhii baa hadlaysa, way nooshahay. Waxay leedahay anigu Karinlaan ahay, Murusadaan ahay. Qofkii oo nool ayaa la dhacayaa. Marka Islaam allow, ma dhegaysateen mise been baan sheegaynaa? Gabadha iyadoo hadlaysaa ma dhegaysateen? Nala wadaaga, haa iyo maya. Anugu gabadhaasi codkeeda waxaa weeye maraan dhegaystay, waa la waraystay. War qabiilkaagu waa kuma baa la yidhi. Waxay tiri anigu Karinlaan ahay, ma arkay, Saaxawlaan ahay bay dhahday. Weliba Karinle, Saaxawle, Karinlaan ka ahay. Gabadhii waxay taagan tahay anigu Karinlaan ahay. Habargidir waxay leedahay gabadha waa Habargidir, waa Saleebaan. Walaalayaal, marka maalin cad soo la isma dhacayo. Marka maxaa loogu doolaabayaa duhur cad in la isboobo? Waayadii hore waxaan ogeyn iyadoo xoolo la iska dhacaayo, iyadoo gurye la iska dhacaayo, gawaadhi la iska dhacaayo ayaanu ogeyn. Laakiin hadda waxaan u joognaa 2023-ka oo dabayaaqa ah, dad nool iyadoo la iska dhacayo. Noloshii caadiga waa la isdhacayaa. War dhac ma tahay mise ma ahan? Gabadhii waxay aniga Saxawlaan ahay, Karinlaan ahay, Murusadaan ahay, gabadhii oo leh maye ma tihid. Fiiri, waxa idaacadda taagan waa xildhibaan waay. Xildhibaankana waxaa weeye been inuu sheego waa ka xaaraan iyo dadka caadigaba. Waa xildhibaan qaran waay. Gabadhan waa Saleebaan, waa Habargidir a idaacadda lala taagay oo gabadhii oo nool oo la keenay. War anigu Karinlaan ahay, maya ma tihid, hee Murusadaad ee Habargidiraad tahay. Maxaa dad la-aan ma haysa dadkan? Dhegdhegaan waa maxay marka? Dhegdhegaan waa maxay? Gabadhii waxay leedahay war aniga Murusadaan ahay, Karinlaan ahay, Saxawlaan ahay. Ma tihid, hee reer Cadaadaad tahay, Habargidiraad tahay. Maxaa jira? See wey? Islaam allow, gartaan gooya. Gabadhan ayay u dhalatay marka. Gabadhu ma Habar Gidir baa mise Karinla waay? Marka garta gooyahe, ilaan magaaladii Muqdisho ayaan dhaweyn waxaa la isku qabsaday cunug oo dhaawaca. Xawaadle waxay dheheen annagaa dhalnay, Abgaal waxay dheheen annagaa dhalnay. Haddana xisaab kalaa timaaday. Gabar nool oo hadlaysaa laleeyahay Habar Gidir baa tahay. Hadda Habar Gidir xaflado weyn ay dhigaayeen Xamar, Naadiyaa loogu dabaaldegayaa, gabar naga dhalatay wey. Murursado iyagana xaflad weyn bay dhigaayaan magaalada Muqdisho.
Waxaan kuu sheegaya kaftan maahan. Idaacadaha way soo tabin doonaan. Musiibaa soo socota. Gaaladii gabadhan dooratay, Soomaali ma dooranine, ayaa yaabi doonta marka loo fasiro. Yuhuudda meesha joogto way yaabi doonaan. Yuhuud yacni qabyaaladeenna heerka ay gaarsiisan tahay. America meeqa maalmoodaa loo soconaya? Ugu yaraan Soomaaliya 24 saacadood waa diyaaradda markay ugu yar tahay. Dadka u dabaaldegaya weligood ma arkin. Maalin iskuulka ma dhiibin, qada ma siinin, shaha uma shubin, bas kama dhiibin. Berri ka saadam haddii lagu dhegan yahayna jareertan xuntay dhihi lahaayeen. Ugu yaraan shalayba way lahaayeen, jareer xun baa meeshaan ordaysay lahaayeen. Waxay u haysteen jareer weyne inay tahay gabadhan. Iyagu saasay u haysteen Habargidir. Hadda gabadhii already waxay noqotay, war aniga Murusadaan ahay, Karinlaan ahay. Maya, ma tihid. Hee, gabadhiyaa taagan, Saaxawlaan ahay, Karinlaan ahay. Maya, kakabkaas ka bax. Hee, Habargidiraa tahay. War aniga habaar iguma dhicin, Habargidir ma ahy. Maya, ma jirto. Karinlaan ahay. May, kuf ka bax, kacaa kuf, Habargidiraa tahay. Bal wax ka dhe adiga. Marka aniga inaan la yaabo ma ahan. Baraawe annagaa iskale, Markana annagaa iskale. Habargidir inay dhahdo ma la yaabaayo. Marka nin baa noogu rimay inay dhahaan maba la yaabaayoba, ma la yaaba. Hooyadeed maxaa laga weydiinaya? Gabadhii iyadaaba taagan be, anigu Saxawlaan ahay, Karinlaan ahay. War Naadiyo waraysigeeda ma shidnaa? Ma raadinaa? Soo dir haddaa haysaan Naadiya oo hadashay. Aye, Naadiya, Naadiya codkeeda inaan helno waayo, marka inaan raadino waayo. Naadiyoy, yaa tahay baa la yidhi. Markay sidaasi la isugu qabsaday doodaba, Naadiye Maxamed waraysiyaa laga qaaday. War yaa tahay? Aniga qabiil aad uma aqaanay tiri, laakiin Saxawlaan ahay, Karinlaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Yah, iyadiyaa hadashay, ani uma hadlin. Naadiye Maxamed waraysigay dhiibtay. Waraysigaasi waxaan u malaynayaa waa laga heli karaa social mediaha. Laakiin hadda waxaa la yaab leh, xafladahan sidee loo kala saari doonaa? Marka sidee loo kala saari doonaa? Ilaan Xamar xafladaha ka dhacaya idaacadaha loo yeeri doonaa. Idaacaduhu marka loo yeero, qoloba ma arkaysa macnihii waraysi bay dhiibaysaa. Waxay leedahay gabadha walaasheenna ah Naadiya ayaan u dabaaldegaynaa bay dhahayaan. Maxaa la dhahaa marka? Maxaa loo sheegaa gaaladii? Haye, Soomaalinimadii la sheegaayo aawo marka? Soomaali saa gabadha aan dhegaysana bal. Naadiyoy, adigu yaa tahay? Naadiyoy, soo dhowow, adigu qabiilkee tahay?
How you doing, Nadia?
I'm good. How are you doing?
Very good indeed. There is a community protesting here and they support you. Can you introduce yourself, who you are?
Oh, assalamu alaikum, everyone. It's Nadia Mohammed. I've just won the elections for St. Louis Park. I'm very happy and I can't talk much, but thank you for the support, everyone. I appreciate the Somali community for standing for me.
Tell who you are originally.
Qabiilka sheeg.
Oh, I don't know much about Qabiil. Qabiil male barin, but And
Oh, sure.
Sheeg.
Karanle, Sehale. That's what my mom told me.
Oh, okay. Okay.
Assalamu alaikum.
Thank you. Alaikum salam.
Waaye, maxay dhahday? Ninkan gabadhii Soomaaliya umahadnaqay, ma og tahay? Ma rabo isaga. Wardoodaa taagan ee adiga tell your qabiil. I don't know so much qabiil, ani qabiil aad uma aqaano. Sheeg, sheeg, sheege. Kan waxa meesha loo soo galay saas way kan teleefonka. Marka gabadhii maxay leedahay? Balaa dhegeys.
Much, but thank you for the support, everyone. I appreciate the Somali community for standing for me.
Tell who you are originally.
Oh, I don't know much about Qabiil. Qabiil male barin, but And Karanle, Sehale.
Oh, sure.
That's what my mom told me.
Oh, okay.
Waayahay, gabadhii marka gabadhii iyadaa hadlaysa, ani maa ka keenay, seexawlaan ahay, karinlaan ahay ayay leedahay. Bal waayahay, xildhibaan Qaali Shire iyadana aan soo dhaweyno. Qaaliyey, ma arkayse gabadhan aad u dabaaldegaysaan yay tahay?
Thank you. Alaikum salaam.
Bal Qaali Shiraan iyadana soo dhaweynaynaa. Xildhibaan Qaali Shire, soo dhawow. Gabadhan ma arkayse macni.